Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Grand Online Academy. Welcome back. Soo noqosho wanaagsan. This is Teacher Mariam and this is Grand Online Academy. Kusoo dhawow Grand Online Academy. Waxa weeyaan waa casharkeenii vocabulary-ga. Maanta waxaan dhigan doonaa, waxaan ka hadli doonaa maryaha ama dharka, vocabulary-ga ku saabsan maryaha ama dharka. Okay, so the first lesson, the first thing, first thing first. Waxa ugu horeeya horta waxa weeyaan kelmaddan clothes. Waxay ugu dhawaaqaan dadku si kale, waxay dhahaan clotis ama clots ama kolba si bay dhahaan. Haddaa clothes tirahdid, waxay ku siinaysaa micno kale. Marka waxa weeyaan clothes, clothes. Waxaan doonayaa videoga inta yara istaajisid aad iga daba tirahdid clothes. Okay, clothes waxa weeyaan maryaha. Clothes waxa weeyaan maryaha. Okay, maryaha waxaa ugu horeeya hat. Hat, hat saa aragtiin waxa weeyaan waa koofiyadda. Waxaa ku xiga socks. Socks ama Ingiriiska waxay dhahaan socks, waxa weeyaan waa sharabaadka. Coat, coat, coat waxa weeyaan koodhka. T-shirt, t-shirt waxa weeyaan waa garanka. Okay, t-shirt waa garanka. Haddii aan dedejinayo, intaa pause TV video intaa istaajisid, waad iga daba odhan kartaa. Okay, waxaa ku xiga jacket. Jacket, jacket waxa weeyaan waa jacketka. Okay, waxaa ku xigta watch. Watch, watch saa u aragtaanba waxa weeyaan saacadda. Waxaa ku xigta scarf. Scarf, scarf waxa weeyaan marada yar ee qoorta layskaga duubo waqtiga qabowga, ama hablaha khimaarka ay xidhaan ama sheeladda waxay u yaqaanaan ayaa la dhahdaa scarf. Okay, sidoo kale xijaabka hablaha waxaa la dhahaa head scarf. Head unbaa lagu horeysiiyaa, head scarf. Waxaa ku xiga shirt. Shirt waa aragtaan, waxa weeyaan waa shaadhka. Waxaa ku xiga dress. Dress ayaa ku xiga. Dress waxa weeyaan toobka. Waxaa ku xiga gloves. Gloves waxaad odhan kartaan gloves, gloves, gloves maaha. Okay, waa gloves. Waxaa ku xiga shoes. Shoes, shoes waxa weeyaan kabaha. Waxaa ku xiga trainers. Trainers iyaguna sidoo kale waa kabaha, laakiin waxa weeyaan waa kabaha buudhka ah ee jimicsiga loogu talagalay ama orodka. Maraykanka waxay dhahaan running shoes bay dhahaan iyagu, running shoes. Okay, waxaa ku xiga boots. Bootska waxaad garanaysaan waa buudhka, kabaha daboolan ama kabaha buudhka waxaa la dhahaa boots, nooc kasta ha ahaadaan. Waxaa ku xiga suit. Suit af Soomaali waxaan dhahnaa suit. Waxaa ku xiga skirt. Skirt, skirt waxa weeyaan haafka ay habluhu xidhaan. Waxaa ku xiga ring. Ring, ring waxa weeyaan fargalka. Okay, waxaa ku xiga tie. Tie, tie-ga waa tie-ga caadiga. Waxaa ku xiga belt. Belt, belt waxa weeyaan suunka. Waxaa ku xiga sweater ama jumper. Waxaa odhan kartaa sweater ama jumper, waxa weeyaan waa funaanadda, funaanadda. Okay, halkaas ayay ku dhammaadeen dharkii. Imkana waxa weeyaan waxaa layna xasuusinayaa plural words, kelmadaha jamaca ah. Plural waxaa jira singular iyo plural. Plural words waxa weeyaan waa kelmadaha jamaca ah. Waxay yidhahdeen these words are always plural in English. They need a plural verb. Kelmadahan markasta iyagu waa jamac, waxay u baahan yihiin, they need a plural verb, a verb ama ficil jamac ah. Waxaa ugu horeeya trousers. Trousers waxa weeyaan waa surwaal. Marka surwaalka ilan hal lug ma lihin, waxaan leenahay laba lugood, soo maha? Marka waxaan waa hal shay oo haddana jamac ah. Okay, trousers.
Sidoo kale jeans. Jeans isagoo kale waxa waa surwaalka oo jeans ah. Jeanska isba waxa weeyaan waa laba lugood. Waxaan leenahay laba lugood, waa hal shay oo laba lugood ah, soo maha? Marka jamc bay noqdeen, lama odhan karo jean. Haddii la yidhahdo jean, waxa weeyaan waa hal lug, qofka hal lug leh ayaa isticmaalaya jean. Alright, shorts. Shortska waxaa iska dhahaan mala inagu shorti, ama waxay dhahaan dadka ardayda waxay sheegeen, waxay dhahaan dabagaab. Okay, shorts. Shortska iyaguna sidoo kale waa laba lugood, marka jamac weeyaan, waa jamac. Okay, waxaa ku xiga tights. Tightska badanaa waxaa xidha hablaha. Waxa weeyaan waa kuwa waa body tight, waa kuwa kugu dhegaya marada ku dhegaysa weeyaan ayaa la dhahaa tight. Marka hablaha xidha, I think so inay hablaha keligood xidhaan. Okay, waxa weeyaan glasses. Glasseska waa garanaysaan, waa muyaaradaha. Ilaa waxa weeyaan waa laba indhood, il keliya maaha, waa laba indhood, marka waa jamca. Okay, sunglasses sidoo kale kuwan waxa weeyaan kuwii cadceedda loo xidhanaya, sunglasses iyaguna sidoo kale waa jamc. Waxaa ku xiga pyjamas. Pyjamas, pyjama waxa weeyaan waa pyjamas, waa maryaha hurdada, iyaguna sidoo kale waa jamac. Marka maryahan jamaca ah waxaa loo isticmaalayaa verb. Marka la odhanaya meeye surwaalkaygii meeye, jeanskaygii meeye, muyaaradahaygii meeye, pyjaamadaydii meeday, waxa weeyaan jamac baa loo isticmaalaa. Laakiin af Soomaaliga jamac maaha, laakiin Englishka waa jamac. Okay, waxaan odhanaynaa where are my trousers? Where are my jeans? Where are my shorts? Where are my tights? Where are my glasses? Meeye, okay, meeye muraayadahaygii? Alright, okay, wuxuu idhahday my suit is new, but these trousers are old. Wuxuu idhahday suitkayga wuu cusub yahay, laakiin surwaalkan wuu gaboobay. Her jeans are blue. Jeanskeedu waa blue. Her shorts are blue. Shortskeegu waxa weeyaan waa blue. Her tights are blue. Are baa loo isticmaalaya, waa blue. Okay, surwaalkeedu waa blue. Af Soomaaliga waa hal keliya, laakiin Englishka waxaa loo isticmaalaya jamac, verbka are baa la gelinaya. Okay, wuxuu ku yidhi note, xasuuso. You say, waxaan idhahnaa a pair of trousers. Waxaan idhahnaa a pair of trousers. Haddaa imika tidhaahdid waxay a pair, horta pair waxayn waa waxaa la dhahaa joog ama isku joog. Alright, marka a pair of trousers, isku joog surwaal ah, waxaa laga wadaa un adugu hal surwaal un ayaa la odhanaya. Laakiin hadday laba yihiin, waxaa odhanaysaa two pairs of trousers. A'daa way ka hadhaysaa. A'daa waxay sheegtaa mar kasta hal shay. A pair of trousers ama a pair of shoes, hal isku joog oo kaba ah. Two pairs of shoes haddaad tiraahdid, waxay laba isku joog oo kaba ah. Okay, a pair of shorts, a pair of glasses, waa hal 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 weeyaan. Okay, laakiin haddaad doonaysa inaad laba ka dhigtid, two pairs of baa odhanaysaa. Two pairs of trousers, two pairs of shoes, two pairs of glasses. Intaas buu ku xasuusinaya. Okay, verbs. Wuxuu dhahdaa verbs, kuwa loo isticmaalo, ficilada loo isticmaalo dharka. Waxaa ugu horeeya you wear clothes but you carry things. You wear, horta wear markasta waxayn waa xidhasho. Wear, wear maaha, waa wear. You wear clothes, dharka waa xidhataa, but you carry things. Carry waxa weeyaan waa qaadidii. Okay, you wear clothes, dharka waa xidhataa, you carry things, waa qaadaa shayada. Marka imika inantan dhar bay xidhan tahay, waxay wadataa bag, shandadna way wadataa. Okay, waxaa odhanaysaa she is carrying a handbag or a suitcase. Halkan hoose inoogu imanaysaa. You wear glasses, waxaa xidhataa glasses, muraayado. Wear markasta wear waxayan waa xidhasho. Alright, Naomi is wearing a long blue coat. Naomi waxay xidhan tahay a long blue coat, blue coat dheer bay xidhan tahay oo blue ah. She is carrying a suitcase and a handbag. Waxay wadataa ama ay qaadaysaa a suitcase, shandada suitcase la dhaho, iyo handbag, shandada lagu qabsado gacanta. You can also say Naomi has got a blue coat on.
Naomi waxay xidhan tahay, has got on. Ingiriiska inta badan isticmaala has got on. Haddii imka qofku yidhahdo "I have got on", waxaan xidhanahay weeyaan. Naomi has got a blue coat on. Waxay xidhan tahay blue coat. Saasay u akhriyaan Ingiriiska, has got bay odhanayaan. You carry a bag and an umbrella. Waxaad haysaa, gacanta ku haysaa, waxaad qaadaa shandad, sidoo kale umbrella. Umbrelladan waa la qabtaa ama waa la qaadaa. Marka carry, ficilka carry waxayan waa qaadid, wear na waxayan waa xidhasho. Waynagu soo celcelinaya. Alright, okay, so umbrella, umbrella waa tan umbrella. Umbrella waxa weeyaan dalaayada. In the morning you get dressed. Subaxii you get dressed, waa labisataa. Or put your clothes on. Ama waxaa odhan kartaa put your clothes on, waad xidhataa dharka iyo waad labisataa. Marka get dressed waa dhar xidhasho, put on na waxa weeyaan waa get dressed waa labisasho, put on na waxa weeyaan waa xidhasho. Okay, put your clothes on. At night you get undressed. Habeenkii waa iska bixisaa dharka. Marka shaqada ka timaadid oo kale you get undressed. Marka get undressed waxayaan iska bixinta dharka. Or take your clothes off, ama inaad iska saartid dharka. Ama waxaa isticmaali kartaa get undressed, ama waxaa isticmaali kartaa take clothes off, dharka iska saarid. Okay, halkan waxaa ku xiga common mistakes ka la sameeyo. Common mistakes waxayaan khaladaadka guud ee la sameeyo. You put clothes on but you take clothes off. Ma odhan kartid put. Haddaad tiraa imka put clothes on, horta put clothes on waxayaan waa xidhasho. Dharka waad xidhataa, sidoo kale dharka waa iska saartaa. Put on iyo put off ma isticmaali kartid. Put off, take off baa isticmaali kartaa. Okay, halkaas ayuu ku dhamaaday casharkii. Intan tip waxa weeyaan adigu akhristid weeyaan, waa akhris yar intan. Markaas that's the end of the class. I hope you enjoyed it. I hope you learned something from it. Waxaan rajaynaynaa wax ka baratay, wax badan ka faa'iiday. Make sure to like our video, subscribe our YouTube channel. Sida ula socotid, subscribe samee channelkan, subscribe gara YouTube-ka, sida ula socotid casharada dambe ee markasta aan soo gelino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.